Garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Maxkamadda Sare ee dalka iska diiday qaadista dacwad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ee ku saabsanayd kursiga Hoob 86. Maxkamadda Sare ee dalka ayaa waxay sheegtay inay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ahayd inay Maxkamadda Sare ee dalka awood u lahayn ka garnaqista cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Sare ee dalka ayaa waxaa saxeexay saddex garsoore oo dacwadan dhageystay, kuwaasi oo kale ah Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, horeyna usoo noqday agaasimaha hay'adda sirdoonka, ayaa kursigan loogu doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne. Waxaase doorashadiisa diiday Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ee FID, iyagoona sheegay inaan la marin habraacyadii doorashada u degsanaa. Taasina waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub, waxaana markii dambe uu Fahad Yaasiin dacwad u gudbiyey Maxkamadda Sare ee dalka, taasi oo iyadana maanta iska diiday qaadista dacwadda kursigaasi. Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.